Waxaad samaysaan haddii la sameeyey, wax fadeexaa dhacaysa. Soomaalinimada annaga kama guurayna. Guryihiinna inta ah, beerihiinna inta ah, ganacsaad ku leedihiin, baabuurtiinna inta taalla. Saaka waxaad ku kacday haddaan ku kacno, Soomaali ma jiri doonta. Waa Soomaali macnaha dhulkii barwaaqada oo Soomaali annagaa degan, beerihiinaa yaal. Annaga dee marka beesbees aan u sheegna, beerihiinaa yaal, guryihiinaa yaal. Guryaha waxa meesha Laascaanood laga soo wado oo macnaha dadka looga qaatay ka badanaa inta yaalla. Annaga 5 milyan iyo 6 milyana meesha laga soo qaatay, 100 milyana taale inta oo beerihiina keliya macnaha boqolaal milyan goynaya. Walaalayaalow, dadkiina unaxa, Soomaalinimada wax ka fiiriya. Waxaad samaysaan ceeb waay, ka fiirsada arrin.
Ilaahay may inku tuugane, Ilaahay may inku tuugane, Ilaahay may inku tuugane welisho iniyo xurnimo helan. Dadkii xurnimo ku heli lahaayeen aftaliin qaadan lahay. Walaalayaala, walaaladan qayliyeena gonan goosatada hoowal ka helaayanba baxan la ero lahay un ero lahayn kuyosan la dhaqmeen waay. Ma helo doonaan Soomaali diid walaan yoog naqden ini goonan goosadan dartatiya Soomaali haan taxaabeen, ini goonan goosadan dartatiya Soomaali in dileen, ini goonan goosadan dartatiya alankan gubeen, ini goonan goosadan dartatiya maanta intaas bilaayo iyo halaag aan suubiyeen. May siin lena Ilaahay maaba siinseero.
Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed oo geeka booqday xarunta warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed maybasi kulul iyon ku dawaheena dhibaatooyinka maamulka Somaliland iyoon jeysadeen dadkii shacabka ahaa ee walban galabsaneha ku jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ee ka noolay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mayba odayaalka dhaqankiyo sheegeena in dadkaasi shacabka muddo dheer ka noolayeen magaalada Laascaanood, islamarkaasina iyo ka haysadeen reere iyo hanti intaasi dhangna si qasab ee laha ku barakici, iyadoona dadkii laha ku raafi Laascaanood lahadeersi aanu ku miday deegaanada Puntland. Odayaalka dhaqanka yamayba sidaas haataw yoongmahadnageena maamul goboleedka Puntland oo sifay lahandhoway dadkii sida qasabkahay lahan ku barakici magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Eed iyadaan ku xugno haddii unaana odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, arrintaas meelasku dhinida eed iyadaan ku xugno ambaarayaana ku xumaanshaleediis leyma ah weliba ma islena takrifal liinjaysidii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beegsi lakasuubiye dadkaha ku jeeda reer Koonfur Galbeed. Runtii xasuusagna amba garwaagsadaana dadka reer Laascaanood, buqaashooda, garaadyadooda, ulmaa udiinkooda, in shacabkooda iniyo shaqanka lahayna arrintaan safaylaan garwaagsagna. May weeli adduunyada maybuaha may naqatay hadda hal tuulo yaa iska naqati radul ficilka isan ku biidan odayaalkiin dhaqanka iniiskoyteen walaaqas iniisan ku xuntin siduuna un ku xungna isan muujidaan siinku mahadnaqaana. Laakiin may islenaa wal isan suubii lahaynala suubiyey gadaalkiinga dadkii magantiin haylakulbahi oo abtan hayteen oo aysan hayteen oo new soddon hayteen oo seedan hayteen gadaalkiin lakulabahi seesaaska dhiidi is ero hayna. Laakiin jawaabtiya mayba ku sugaane garaadada reer Laascaanood ambanhayna Sool ii Sanaag iniyo arrintaas ku hadlaan anka horreeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kale sharafta badan leh iyo jawaab ku sugaana. Taas haddii aan antuunku baha reer Somaliland, Somalilanow, mayna tusteena xumaatadiingana tusteen, mayna tusteena ini Soomaali noofaqogdaana tusteen, mayna tusteena inaysanna dhacdaan, mayna tusteena inaysanna barakicisaan, mayna tusteena saqiiradan in maanta hoodka ka jaraano rafaadka jaraan. Mayba siinku fadhiine maqdhow oo ah 30 ciyaal ah oo meel ku baahan liin ogayn tirkoobka una raadiyaan kuma tahayti 30 ciyaal ah meel ku baahan ilaa haddii yooman haadaa liin ogayn. Maqdhowsho siinku fadaana, diidooda siinku fadaana, may siinku fadaane 50 gabrood oo magalsho isan ha ku musaafirideen yoona meelka noolaw liin ogaynayna siinku fadaana. May kale siinku fadaane xoolihii dadkaas tacbadaayeen 20 sano oo markii 30 sano 20 sano iyo tacbadaayeen oo meel cidle isan ku qaadateen oo nin muuqati iyo oo la rordaw gaargacmiyaasha oo alaabta ka roran Baaburta saarasan inta laku aragaay bahda sii warfaafinta iyo eedanka mahadsan oo haniin muujiyaan lacagdaas oo gaaraas markii liiskana naqay dadkii meelaka ganacsadaay unu fiirini 2,500,000 oo dollar maraaso siinku fadaana siinku fadhiina. Soomaali mayleeray galamba marshaa la barkade 300 sano yahanii qaxi jarteen, siin nabadgeliyaani, siin walaalayaani, siin la dhaqamaani, diirka Soomaaliyeedana danqadaay. Maanta may suubideeno wal Ilaahay lay ogi oo Yahuud hataan suubiyaanee suubideen. Haddii maamulkii suubay noocaska dhaqami oo hoggaamiyaaye la taliyaha madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska hoggaamiyaayeen afshoona ka qireen ini iyo uninku duwanayna dadka Soomaaliyeed, Camxaare iyonay dad ajnabi ah Oromo ninku duwanayn iyo ka sheegeenna dee taariikhda qaro doonta. Haddii meelaasba iniisrogna dad badan ma gordaana oo reer Isaaq ah amba reer Iidoor ah oo owlaadana abtiyaalsho ah, owlaadingna abtiyaasho ah, intaas gorod u hayteen maysiin lena haddee culmadiin iyonay uqaashin inta wal gorodka ah maamulkiin inaysan la xisaabtantan dhibaatada oo suubiyaanku la xisaabtantan maqdhow kuna sheegadaanona sa Soomaalinimo ka jarta ninku niisiidan xumaanga noo ka qaadateen xumaanganisiinku ka qaadana mafadaano. May maxad bilaaran intahan ku naqaane dowladda Puntland iyo intii galanku jeysati ee soo dhoweynta Soomaalinimada leh, walaaltinimada leh, ehelnimada leh yoo suubiyeen. Runtii maylena eed iyo eedaan mahadsantiin.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Puntland, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Mudug iyo garbihiisii oo dadka la jiro, shacabka iyo dowladda. Mahad ballaaran baan idin jeedinaynaa, walaalayaal. Sidii la idin yeeli lahaa baad wax yeesheen. Hadda in laysku qaho ma cusba, Soomaaliya horey bay isugu soo qahday. Runtii dadyo wax tabada way iska jiraan, laakiin maanta sidaad ugu jawaabteen dhibaatada meesha ka dhacday si la ilaabi kara ma aha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waajib idin saaran bay ahayd, Ilaahay abaal buu idinka siinayaa. Annagana waxaad samayseen waan ognahay, awowgiinana wanaag buu soo samayn jiray awalba.
Maamulka Puntland dhammaantiisa, madaxweynaha ka bilaaw, maamulka, guddoomiyaasha, wasiirka arrimaha gudaha, rag kulligood dhammaantood waa u mahad celinayna si Soomaalinimada ku jirto ay ugu gurmadeen dadkaas oo 2 beri 3 beri oo gaajo qaba, naagaha qaarkood umal meesha oo gaariga korteeda ay ku dhaleen ilmaha, gaajo ay u dhammaadeen ayagoo wada mataga ay soo qaadeen oo jidka looga hortago, biyaha iyo caanaha laga horgeeyey iyo dharka laga horgeeyey. Waa uu mahad celinayna maamulka Puntland dhammaanta, waa uu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka haddaan heer Koonfur Galbeed, waa uu mahad celinaynaa. Waxaad samayn laheen waxa annaga aan samayn lahayn baad samayseen. Waxaan u sheegaynaa mar labaadaan ku noqonaa maamulka Somaliland, waxaad samaysaan haddii la sameeyey wax fadeexaa dhacaysa. Soomaalinimada annaga kama guurayna. Guryihiinna inta ah, beerihiinna inta ah, ganacsaad ku leedihiin, baabuurtiinna inta taal. Saaka waxaad ku kacdeen haddaan ku kacno, Soomaali ma jiri doonto. Waa Soomaali macnaha dhulkii barwaaqada oo Soomaali annagaa degan, beerihiinaa yaal. Annaga dee marka beesbees aan u sheegnay, beerihiinaa yaal, guryihiinaa yaal, guryaha waxa meesha Laascaanood laga soo wado oo macnaha dadka looga qaatay ka badanaa inta yaalla. Annaga 5 milyan iyo 6 milyana meesha laga soo qaatay, 100 milyana taal inta oo beerihiina keliya macnaha boqolaal milyan goynaya. Walaalayaalow, dadkiina unaxa, Soomaalinimada wax ka fiiriya. Waxaad samaysaan ceeb waay, ka fiirsada.
Tallaabadan fooloxun iyo qaadii Somaliland iyo maybal si weyn uun ku horkooyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo haano ku mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, maybana arrintan iyo ka tilmaameena to eedan foolxun. Faysal Cadow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.